Gobonimo TV, ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Gobonimo TV.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in weli dalka uu mamnuuc ka yahay in la keeno qaadka ka imanaya dalka Kenya oo dhowr bil ka hor dalka laga joojiyay. Qoraalkan oo ka soo baxay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyay dhammaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya in keenista qaadka miroogu ay mamnuuc ka tahay dalka, isla markaana aysan waxba iska bedelin siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan in mirooga la keeno garoomada diyaaradaha Soomaaliya. Hay'adaha ayaa sheegay in mirooga la keeno Soomaaliya iyadoo aan oggolaansho laga haysan loo arki doono ficil sharci darro ah iyo xadgudub ka dhan ah hawada Soomaaliya. Intay dowladdu ogeysiin dambe ka soo saari doonto. Warka ka soo baxaya dowladda ayaa imanaya iyadoo maalintii Khamiistii, 6dii bishii May, ay dowladda federaalku sheegtay inay dib u soo celinayso xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee dalka Kenya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta sheegtay inay soo celinta xiriirkaasi uusan saameyn ku yeelan doonin kiiska dacwadda badda ee horyaala maxkamadda ICJ, kaasoo ay maxkamaddu go'aan ka gaadhi doonto, sida uu qoraalkan ku sheegay agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Khaalid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV.
Gobonimo TV, ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Gobonimo TV.